والصلاة والسلام على معلم الخير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, marwooyin iyo mudanayaal, hogaamiyaasha labada aqal, marti sharafka, bahda saxaafada, ciidamada amniga iyo marti sharafka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladeeda joogta. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, walaalayaal, maanta waxaan sharafiya inaan soo hor istaago baarlamaanka Soomaaliyeed oo labada aqal ka kooban. Waxaa sharafiya maanta inaan idiin sheego Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid waa kuma. Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid waa muwaadin Soomaaliyeed oo dhakhtar ku takhasusay caafimaadka caamka ah iyo specialistna ku haysta carruurta iyo cudurrada tropicalka ku dhaca ee waddankeena iyo waddamada tropicalka ku dhaca. Waxaan also mutakhasis ku ahay public health. 20kii sane ee inoo dambaysay caafimaadka ayaan ku dhex jiray qaybihiisa kala duwan. Waxaa halkan i keenay ma aha inaan maanta Soomaaliya u soo doonto maal ama aad xoolo ka samaysid. Anigu waxaan ahay nin doctora oo mutakhasisa oo isku filan, Ilaahay subxaana wa tacaala igu ikraameeyey anigiiyo carruurtaydu inaan wax xalaala cunno oo dhididkayga aan maalo. Waxaan ka adkaysan waayey dalkeenna dhowr iyo soddonkii sane ee burburka jiray meesha uu marayo ayaan ka adkaysan kari waayey. Sababtaa awgeed, laga soo bilaabo Carta ilaa yowmina haada, dalkan inuu qow ku sii dhacayo waad wala og tihiin. Aniga oo ka intilaaqaya qowlullaahi tacaala, qisatii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii uu jeelka ka soo baxay oo meligii Masar haystay uu ku yidhi in uutuunii bihi astakhlisuhu linafsii innaka alyowma ladayna matiinun amiin. Markaasuu Nebiyullaahi Yuusuf gacanta taago, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Waxaa sababtaas darteed inaan ammaanada qaadi karo oon xuquuqda dalka iyo diinta iyo dadku igu leeyihiin aan ogahay, ammaanada culayskeeda inaan ogahay, arrintaas ayaa keentay iguna kaliftay maanta inaan isu soo qaawiyo xilkaas. Aanan aaminsanahay inaan u ahay ehel, kufna u ahay, oon leehay aqoon maadiya iyo aqoon islaamiya, aqoon diiniya, oon dadka Ilaahay uga cabsado cirdigooda iyo maalkooda iyo xoolahooda inaan ilaaliyo. Sidaa darteed, walaalayaal xildhibaanada sharafta leh labada aqal, waxaan maanta idin weydiisanayaa codkiinna, idinka oo ammaano adag qaaday. Codkaas Ilaahay subxana wa tacala wuu idinkula xisaabtamaya. Aniga meesha waxaan u imid qabiilla kuma tiirsani, wax kalena kuma socdo. Ummadda muslimiinta Soomaalida oo dhan ayaan ka sugayaa cod. Codkaasna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul idinka dhigay, maanta gacantiinnu ku jira bacd Allaahi. Waxaan u dhaadhacayaa waddankani midnimu u baahan yahay. Waxaan waxyaalaha haddii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii idna doorataan oo Ilaahay nagu ikraamo, waxaan ka shaqaynayaa oo ballana ummadda Soomaaliyeed inaan mideeyo oo sharafteedii aan soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midnimada Soomaalidu waa muqadas fi lkitaabi waasunna. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yardaa lakum halaaa wayasqat lakum halaaa." Ilaahay saddex buu idin amrayaa. Saddexdu idin amrayo waxaa weeyahan in aad Ilaahay keliya caabudaan, walaa tushrikuu bi shayan, in aad wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, mid inaynu noqonno oo hal shacab oo isku tiirsanoo Ilaahay ka cabsado, xuduudooda iyo xoolahooda maal aynu noqonno. Ta kale, nabigu calayhi Ilaahay wuxuuna leeyahay, nabiga xadiidka nabigu inoo sheegayaa in aynu qofkii Ilaahay noogu dhiibo xilka aynu u naseexayno naseexa dhaba, oo inaan lugaha qabanin oo inaan dabrin oo qabiil iyo xisbi iyo wax kale aynaan kula dagaalamin. Walaalayaal, waxaan kale oon anigu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan igu guuleeyo aan samaynhayaa dowlad wanaag, good governments, governmentska oo ruleska shareecadu ay sarraynayso, uuna madaxweynaha iyo dadku ayna sarraynaynin, dadka xooggale ayna sarraynaynin, shareecada oo loo siman yahay, xukunka oo loo siman yahay, madaxweynaha ilaa iyo ka dhulka xaaqaya inay qaban karto.
Dad muslimiin aynu nahay, hufnaan baan la imanaynaa. Waa inaan kala saarno separation of power. Dhibaatada Soomaaliya haysata maanta waxaa ka mid ah inayna madaxdii kala garanaynin job descriptionkooda, aynay garanaynin oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iska lalmadaan, goolihii shacabka iyo goolihii dhexe aan warkooda la dhegaysanaynin, afduub lagu samaynayo shicibka iyo dowladda. Taas ayaan ka soo horjeedaa. Laanta fulinta, legislative, executive wax loo yaqaano oo ah garsoorka inaan hormarinayno. Inaan dhibaatada ummaddeena haysata waxaa ka mid ah adeegii garsoorka inuu daaqadda ka baxay oo uu shelf iska yahay, wax meel iska taagan oo lagu dhaqmaynin. Dhibaatada maanta dalkani uu ka dhaqaaqi leeyahay taasaa ka mid ah. Nasiib darrada ina haysata ayay ka mid tahay. Arrintaas oo dhan waxaan samaynaynaa constitution code, codeka constitutionka inaan samayno, sharciguna uu dalka xukumo, ashkhaas inay dadka xukumaan ma aha. Amniga, ummad aan cadaalad aan lahayn oon amni la'aanta waxaa keena, walaalayaal, cadaalad la'aanta, diin xumida, qabyaaladda iyo xoolaha muslimiinta la dhacayo, shicibka la afduubayo ayaa amni la'aanta keenay. Amniga, ummad aan amni lahayn sovereignty ma leh, nabad ma leh, xorriyadna ma leh. Waxaan ka shaqaynayaa inaan amniga tayo u yeelno oon ciidamada dhammaan intay ka kooban yihiin tababar saxa loo sameeyo, cadaalad lagu qoro, gobolladoo dhan laga soo qoro, qabiil iyo aan loo fiirinin, saaxiibtinimo, cadaaladdaas ay ku dhaqato. Ninkii xaq u leh in la dallacsiiyo la dallacsiiyo, inaan qabiil iyo qoys iyo saaxiibtinimo iyo rishwo la isku dallacsiinin baan keenaynaa. Waxaan kaloon ka shaqaynayaa qaybaha amniga inayna siyaasadda iyo siyaasiyiinta ku milmin iyo qabiilka, ay dalka iyo diinta iyo dadka u adeegaan baan ka shaqaynayaa. Waxaan ka shaqaynayaa ciidamada dhan dhammaantood inaan daryeello oo kii soo dhaawacmay meeshii lagu dawayn lahaa aan samayno isbitaalladii, kii shahaado qaatay carruurtiisu iyo aytaamtu ka tegay inay dowladdu kafaalo qaado, in mushaarkooda loo kordhiyo. Askartan kabaha leh gaajaysanee derbida ku dhacaysa inaan joojinno, askarteenna askar wax baratay laga dhigo, kuliyoodii tababara la furo, Ilaahay dartii looga cabsado. Arrin taas markay timaaddo oo amnigeenna aynu innagu gacanta ku dhigno oynan dad shisheeyaha oo madaxweynaheenni iyo ra'iisul wasaaraheenni rag shisheeyaha ilaalinayaan, inayn sovereignty-geennu dhaawacan yahay waad ogtihiin, oo inaan dad aynaan ahayn waddan xor ah oo kaamil ah. Waddan xora waynu nahay, laakiin waddan siyaasaddiisa iyo xorriyaddiisa u hor bannaan ma nihin. Arrintaa awgeed, walaalayaal, waxaasoo dhan cadliga iyo istiqraarka iyo walaalnimada iyo midnimada ayaa keenta. Arrin dhaqaalaha waxaan ballan qaadayaa haddaad i doorataan doolarkan lagu duleeyo Soomaaliya inaan joojinayo, shilinkii Soomaaliya aan daabacayno 3da bilood ee ugu horraysa xilkayga, oo dadka masaakiinta ee lagu sicir bararka lagu riday, doolarka lagu dulaynaya inaan joojiyo, lacagtii Soomaaliya inaan print garayno, inaan kaabayaasha dhaqaalaha dhiso oo cadli iyo hufnaan lagu dhiso, dhammaan warshadaheennii la bililiqaystay inaan soo celiyo, warshaddii batroolka, tii baastada, tii dharka, tii kalluunka, inaan kaabayaasha dhaqaalaha, kalluunka keliya inagu filan, xoolaheenna inaan tayayno, natural resources keenna Ilaahayna siiyey inaan la soo baxno, dabiiciga gaaska iyo batroolka dowladaha kale kaysanayaan fil mustaqbal, inaan human resources dhiso Soomaaliya oo wax taqaano oo la soo bixi karta khayraadkoodan dadna u daba fadhiin. Arrimaha bulshada, inaannu dhisno dowlad dhexe iyo dowlad hoose oo ka shaqaysa ummadda, u siisa biyo nadiifa, koronto, isbitaalladii ay gabdhaha Soomaalidu ku umili lahayna gabadh dambe oo Soomaaliyeed ilmaheedu inayna isku gu'in, oo isbitaallo adduunku ka habisto aan dhiso, jaamacado aan dhisno, isbitkuulle laga bilaabo nurseryga ilaa jaamacadda aan samayno, shareecada Nebi Maxamed waxaasoo dhan lagu dabaqo, inaan kaabayaasha dhaqaalaha waddankeennu 75% waa dhalinyaro, dhallinyarada aan shaqo abuur u samayno, inaan soo celinno dalxiiskii iyo dadkii foreign investment Soomaaliya, dekedaheenna iyo airportkeenna inaan dhisno, xuduuddeenna inaan dhaqaalaha iyo laga soo ururiyo, in la sameeyo Somali National ID card oo zaka toddoba nambara oo qof kastoo Soomaaliya uu ku bixinayo zakadiisa, inaan ummadda Soomaaliyeed sharafteed iyo cisadeedii soo celinno. Bulshadu waa lafdhabarka laga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay wuxuu yidhi bulshada: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Soomaaliya haddaan Ilaahay gacanta ii geliyo, waxaa ballana In lagu qiimaynayo qofka maxaa taqaanaa ee ree hebel baa tahay iyo waxaasaa tahay lagu qiimayn doonin. Arrimaha ammaanada ee bulshada in la hormariyo, shaqo abuur loo sameeyo, caafimaadkii iyo biyihii iyo korontadii loo wafiro, dhulkeenna wasakhdu daadsan yahay la dhaqo, badaheenna aan hagaajisanno. Ammaanada, arrimaha ammaanada intaana gaarin, arrimaha dibadda dalkeenna waxaa ka maqan arrimaha dibadda. Sovereignty, Somali sovereigntygu waa muqadas. Dowlad ajnabi ah ama cid aan kala gorgortomayno ma jirto. Markaynu innagu amnigeenna gacanta ku dhigno, dhaqaalaheenna gacanta ku dhigno, oo baarlamaankeenna sharciga inay fuliyaan loo oggolaado, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu nin walba shaqadiisa qaato, oo legislative condition ay qaataan, markaasaynu dad iska celin kara shisheeyaha soo faragelinaya amnigeenna iyo istiqraarkeenna aynu samayn karnaa. Somali sovereignty waa red line cid kasta ay ku tahay. Amniga daakhiliga iyo amniga khaarijiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. Technology dalka difaacda oo huba, hubka xisaarka inaga saaran inaan ka qaado, inaan aayaddaas Qur-aanka amniga daakhiliga iyo amniga khaarijiga lagu difaaco, oo iqtisaadigeenna lagu difaaco, oo dhaqaalaheenna la boobayo lagu difaaco, inaynu ummaddan dulliga ka qaadno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta walaaladayda xildhibaanada labada gole, waxaa idin saaran ammaano aan hadda ka hor la arag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkula xisaabinayaa yowma alqiyaamaha. Kitaabka Qur-aanka aad ku dhaarateen, Ilaahay baad u dhaarateen inaad Ilaahay diintiisa iyo nabiga iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda aad u dhaarateen. Maydan u dhaaranin nin murashaxa, nin murashaxa maydan u dhaaranin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay: يا الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. Ammaanada ina waxaa ka mid ah ininku arka qof aan kufu ahayn waddanka inaad u dhiibtaan. Bacd Allaahi, Soomaaliya waxay ku jirtaa maanta bacd Allaahi labada gole, xildhibaanada sharafta leh ee labada gole, marwooyinka iyo mudanayoosha. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada, walaalayaal. Arrinta 2 daqiiqa hadhaa laleeyahay waan dedejinayaa. Inaad Ilaahay subxaana wa taala, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mas-uulkii waa inuu yaqaanaa xuquuqda shicibka ka saaran iyo xuquuqda lagu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min raacin yastarciihi Allaahu raaciya yamuutu yowma yamuut wahuwa yakhiin alraaciya lan yadkhul iljanna. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ma jiro nin mas-uula, mas-uuliyaddiisu intay doontaba ha leekaatee, oo dad muslimiina xukumaya oo dadkii khayaanaya, jannada ma urinayo mana gelayo. Khayaanadaas waxaa ka mid a inaad maanta doorataan ninaan dalka ehel u ahayn. Anigu dalka dembi, diinta iyo dalka iyo damiirka midna dembi kama gelin. Soomaali muwaatin oo dalkiisa u dagaalamaya ayaanahay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo mushkilada caamka ina haysata waa amniga. Amniga waxaan ku xallinayaa anigu nimanka dagaalka wada inaan siyaasi u furno, siyaaso lagu nabadgeliye ah oo nabadgelyo u furno. Nabadgelyadaasi iyo inaan u furno, hadday diidaan, qasab iyo sankadulle ciidanka Soomaaliyeed intii la tababaro inaan ku muqiininno wadaninimada iyo midnimada Soomaaliyeed cid kastoo ka soo horjeeda. Marka walaalayaal, Soomaali waa wiilka dhimanaya ee duurka ku jira iyo kan la qarxinaya, labaduba waa Soomaali muslimiina. Dhiiggaa inaan badbaadiyaan diyaar u ahay, waddankaynu suu horey ugu socdo. Waddamada shisheeyaha inaga dhex faa'iidaysanaya ee kolba mid la shiraya ee hubka u geynaya kuwa duurka ku jira, kuwan kalena kale ina kala qaadaya, inaan albaabadaa soo xidhaan ballan qaadaya Ilaahay dartii. Madaxweyne waxaa loo baahan yahay aan Ilaahay mooyaane cid kale ka haybaysanayna, sharciga iyo dastuurkuna uu qabanayo, oon ahayn nin dictatoriya oo baarlamaanka. Waxaa kaloo ballan qaadayaa inaan la shaqaynayno dowlad goboleedka. Waddankani waa federalism. Federaalku wuxuu u baahan yahay xuquuq gobol kasta leeyahay in la siiyo, lala shaqeeyo nimanka gobollada xukuma. Inaynu madaxweynuhu shaqadiisa ku ekaado, ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa ku ekaado, la kala saaro nimanka goboleedyada xuquuqdooda iyo xuquuqda federaaliga ee national sovereignty in la kala saaro. Waxaan ballan qaadayaa inaan si baarlamaanka la shaqayn doono. Baarlamaankana waxaa waajiba Ilaahay mas-uuliyaddu saaray ee sharci dejinta iyo sharciga koruqaadidiisa inay ka shaqeeyaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, oyna jeeb wax yaroo dhanaana oo shilimo la bixinayo baksin daraahima diinta Ilaahay iyo dalka iyo diintayda aan ku gadanin. Ilaahay ka cabsado, walaalayaal. Maanta waa adduunyo, berrina waa qabri.
Ninka murashaxa hadduuna Ilaahay aqoonin oo dalka aqoonin oo diinta gadanayo, qabriga kuu raaci mahayo. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, ina cadaab Allaahi la shadiid. Ilaahay aan ka cabsanno. Dalkeenna faqri inama yaallee, waxaa ina haystaa dhibaato, cudur aan gallay oon Ilaahay ka gallay, dalka iyo diinta iyo dadka aan ka gallay. Hani baynu nahay, dadkaynu quudin jirnoon dahabka sakada ugu geen jirnaan maanta dawarsanayna oo dalkeenna duminayso, rag murashaxiinoo Soomaaliya ay daba fadhiyaan oo lacag u soo daldalaya dalkeenna si loo dumiyo. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, ku soo koobaya hadalkayga, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaana ayuu xildhibaanada saaray maanta ummadda Soomaaliyeed. Berri si aydan u shallaytoonin oo aydan u dhihin yaa laytanii ninkan maana dooranin, inaad maanta doorataan nin kuf u ah ehelka Ilaahayna yowmalqiyaamaha kitaabka Qur-aankaad gacanta saarteen. Kitaabka aynu ka dayno beenta. Kitaabku Bible beena maha, waa waxyillaah wa kalaamullaah. Soomaaliyey, Ilaahay waa markhaati ka ahow. Ilaahayow, ummadda Soomaaliyeeda muslimka oo markhaati ka ahow inaan xaqii idin sheegay oon u taagnahay inaan dalka iyo diinta iyo dadkaa badbaadiyo. Mas-uuliyadda idinka idin saarantahay xildhibaanada sharafta low, waxaan idinka codsanayaa codkiinna inaad isiisaan ood igu qiimaysaan cilmigayga maadiga, cilmigayga diiniga, kartidayda iyo aqoonyahan. Shan luqaan ku hadlaa, lixda qaaradood qaaradaana tegin ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno, diinta Ilaahay aynu badbaadinno, diinteenna, dalkeenna. Daroogada iyo khamrida Etoobiya iyo ku soo gurayaan dalkeenna aynu joojinno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, wakhtigu waa iga dhammaaday. Maanta idinkay mas-uuliyad idin saaran tahay. Ha gadannina diinta iyo dalka shilimo yar iyo qabiil iyo qof aad isleedahay xil buu ku siinayaa. Diinta walaalayaal ha u gadanina. Ilaahay wuxuu yidhi: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Hadda waan idin sheegay intaas iyo waxaan ku gebagabaynaya, haddaan wax khalada sheegay waa aniga iyo naftaydu ka yimid, wax saxa haddaan sheegayna waa min Allahi wa min rasuulihi wa inaan nabiga. Hada wasalluu wasallimuu calaa rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu markhaati ka ahow. Xildhibaanada muslimiinta dalka iyo diinta difaaca. Ilaahay aan ka cabsanno, hani baynu nahay, faqriga aan ka baxno, qabyaalad iyo qurunka aan dayno, madaxweyne Alla ka cabsado oo Nabi Maxamed rumaysan oo diinta ku xukumayaan dooranno. Wahada wasalluu wasallimu calaa rasuuli illaah. اللهم احفظ الصومال وشعبها وإهلها ودينها يا رب العالمين. اللهم احفظ هذه الأمة المباركة المسلمة يا رب العالمين. اللهم أعطي أمر رشدنا رجل يخاف الله ويحترم الرسول صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa mahadsan yahay musharax madaxweyne Mukhtaar Maxamed Sayid. Haatanna waxaan ku soo dhoweynaynaa musharax Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waa salaamaya dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee galabta maanta jooga goobtan iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan inta doorashada daadihinaysa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo in Allaha laa yugayiru qowman xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: wa ina lilinsaani ilaa maa sacaa wa ina sacyahu sawfa yura. Ummad Ilaahay ma bedelo ilaa iyadu ay isbeddesho, dhanka wanaagsan iyo dhanka xunba. Marka waxaan u malaynayaa xaaladda dalkeenna ka jirta haddaan fiirinno inaannu isbeddel u baahan nahay ayay tilmaamaysaa. Wixii aan la raadin oo wanaagga iyo horumarka iyo khayrka dalkan u baahan yahana wuxuu rabaa in loo istaago oo la raadiyo. Haddaan la raadinna inuusan imaanayn baa aayadda kale noo sheegaysaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Waxbarashadeydii hoose iyo midda sare iyo laheer jaamacadeed waxaan ku dhammaystay magaalada Muqdisho.
Waxaan dalka ka dhoofay 1982-dii. Waxaan tegey dalka Canada, waxbarasho dheeraada iyo shaqooyinba muddan halkaas ka soo shaqaynayey. Waxaan ku soo laabtay waddanka 2000 aakhirkeedii. 22-dii sano u dambaysay waxaan degganaa oo ku noolaa waddanka Soomaaliya. Waxaan ka shaqayn jiray ganacsi 20-kaa sano aanu soo dhaafnay, ganacsiyo kala duwan oo aad u fara badan oo inta badan ku wajahan ganacsiyo suurageli kara, baahina looga qabo xilliyadaas iyo wakhtigaa la marayay ahaayeen, oo ku wajahnaa in dhallinyarada shaqooyin looga abuuro, baahida markaas jirta iyo marxaladdaasna inay wax ka qabtaan ay ahaayeen. Hadda waxaan ku soo biiray musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo isleh aqoontaada iyo khibraddaada iyo intaad dalka ka warqabto iyo aqoontaada aad bulshada Soomaaliyeed u leedahay, waxaad noqon kartaa qof marxaladdan waddanku hadda marayo ka gudbin kara oo uga gudbin kara waddadii saxa ahayd ee dalkan lagu gaarsiin lahaa dowlad wanaagsan oo u adeegta dadkan oo meel marisa adeegga aasaasiga ah ee dowladnimada ku xiran, una horumarisa khayraadka Ilaahay siiyey. Waad ka warqabtaan waddankeenna xaaladda uu ku sugan yahay uu muddada dheer ku soo jiray: dowlad xumada, cadaalad darrada, fashilaadda, ku takrifalka awoodda iyo dhaqanka siyaasiga ah oo abuurmay oo muddada dheer soo jiray, oo qofkii mas'uulaha meesha taga asagu uu suu doono u maamusho, suu doono ugu takrifasho, cidduu doono wax siiyo, cidduu doono uu xiro, cidduu doono uu dalacsiiyo, laakiin ay noqotay impossible ama waxaan suuragal ahayn in dowlad wanaagsan la gaaro. Waxaan isleeyahay maanta waxaan maraynaa bishan Julaay ee soo socota 62 sano ayay maraysaa xilligii aanu dowladnimada qaadanay ee ka soo wareegnay. Laakiin meesha aan marayno mujtamac ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo horumar ahaan intaba ma u malaynayo qof Soomaaliya ku qanacsan inuu jiro. Waxaan isla qirsannahay dhammaanteen inuu burburkaas baahay oo muddada dheer soo socday oo dowladdii aanu hanan la'adahay inaan iska waraysanno maanta oo nidhaahno maxaa dhacay, see wax u dhaceen, maxaa sababay inaannu gaari weyno dowlad rasmiya oo u adeegta bulshadeeda sida mujtamacyada kale caalamka ka jira. Arrintaas waxaan isleeyahay sababta ugu weyn oo fashilaaddaas keentay waxaa weeyaan hoggaankii oo naga xumaaday. Maantana haddii Ilaahay nagu beego hoggaankii saxa ahaa, waxaan isleeyahay waxbaa inoo hagaagaya. Waxaan u malaynayaa 60-kaa sano waddadii aan haynay waxay ahayd waddo khaldan. Waxaannu u baahannahay hoggaamiye maantay ka weecin kara waddadii hore oo bilaabi kara waddo cusub oo Soomaali ku midoobi karto, oo danaheeda ku walaaloobi karto, oo mustaqbalkeeda ku dhisan karto, oo ay ku hiigsan karto dowlad casri ah oo danaheeda iyo masaalixdeedana ay ku ilaashato, horumarka bulsho ay u baahantaana gaarsiin karta. Anigu waxaan u taaganahay maantayto inaan noqdo hoggaamiyahaas fahamkaas leh, aqoontaas leh, khibraddaas leh, dadkana si weyn u yaqaana bulshada Soomaaliyeed, dhaqan iyo dhalashaba la wadaaga dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Oo aan isleeyahay maanta waxaad hoggaamin kartaa dadka Soomaaliyeed oo aad ka weecin kartaa waddadii hore oo waddo saxa oo dowladeed oo danahooda iyo mustaqbalkooda ilaalisa ayaad hoggaamin kartaa. Dowladdaan u baahannahay anugu waxaan isleeyahay waa dowlad muwaadiniyad ah oo aaminsan muwaadin, oo qofka muwaadinka xuquuqdiisa ilaalin karta, xorriyaadkiisa ilaalin karta, naftiisa ilaalin karta, maalkiisa ilaalin karta, sharaftiisa ilaalin karta, oo qofka muwaadinka ah uu gaari kartidiisa iyo aqoontiisa ku meel mari karo isagoon cidna u baahan, dadkiisana wax ku tari karo, dalkiisana wax ku tari karo. Waxaan u baahannaha dowlad ilaalin karta xuduudaheeda, ilaalin karta dhaqanka iyo diinta muwaadiniinteeda, ilaalin karta khayraadka Ilaahay siiyey bulshadeeda, una horumarin karta khayraadka Ilaahay siiyey. Dowladdaasaan u gaarno waxay u baahan tahay hoggaamiyihii saxa ahaa ee aragtida saxaa leh ee dalkan ku jihayn kara waddadaa saxa ah. Haddii Ilaahay qadaro aan madaxweyne dalka ka noqdo aad ii doorataan, waxa ugu horreeya runtii aan qaban doono waxaa ka mid ah inaan ka shaqeeyo waddankan in la helo xasilooni siyaasadeed. Waayo haddaan la helin xasilooni siyaasadeed oo khilaaf iyo isqabqabsi uu mar walba taagan yahay, fadhigii lagu fakeri lahaa oo wax lagu qaban lahaa ma imaanayo. Xasilooni siyaasadeed waxaa asal u ah in hoggaamiyuhu uu dulqaadkeedii leeyahay, ogol yahay mucaaradka uu soo dhoweeyo oo waddanka ay la leeyihiin uu muujiyo, dib u heshiisiintii dalkan aasaaska u ahayd in laga shaqeeyo, iyo in la hirgeliyo nidaam dimuqraadi ah oo bulshada Soomaaliyeed Ay ku doorato mas'uuliyiinteeda oo la bilaabo. Marka runtii xasiloonida siyaasadeed si aan u gaarno, tallaabooyinkaasaannu qaadi doonnaa. Waxaana ballan qaadayaa in doorashadan doorashada xigta dadka Soomaaliyeed aannu u abuurno fursad dhab ah oo qof iyo cod ah oo ay ku doortaan mas'uuliyiintooda. Waxaan u malaynayaa teendhadan isuimaatinkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 10 sano ka hor, 2012-kii. 10 sannadood ayaannu ka gudbi la'nahay inaannu teendho isugu nimaadno ajnabi ilaalinayo oo aan masiirkeenna ku go'aamin. Haddii Ilaahay qadaro aan noqdo mas'uul, teendhadan waa dumin doonaa. Teendho dambena dadka Soomaaliyeed doorasho isuguma imaan doonaan, laakiin goobo doorasho oo ay shacabka ku codeeyaan ayaan u gudbin doonnaa. Midda labaad, runtii waxaan rabaa haddii Ilaahay qadaro inaan dhammaystirno nidaamka federaalisimka ah ee bulshada Soomaaliyeed ee isaga afgaratay. Nidaamkaasi suu u dhammaystirmo wuxuu u baahan yahay dastuurka in la dhammaystiro, lagu qeexo dastuurka mas'uuliyaadka iyo waajibaadka ay kala leeyihiin heerarka maamul ee dalka ka jira. Dowladda dhexe maxay mas'uul ka tahay oo loo daynaya oo dastuurku u oggolaaday? Maamul goboleedka muxuu leeyahay oo xaq u leeyahay? Dowladaha hoose maxay xaq u leeyihiin? Haddaan laga heshiin oo si dastuuriya looga heshiinin waajibaadka iyo mas'uuliyaadka iyo jurisdictionka waxa ay yidhaahdaan ee ay leeyihiin heerarka kala duwan ee maamula dalka ka jira, khilaafku ma dhammaanayo. Marka waxaannu xoogga saaraynaa dastuurka inaannu dhammaystirno oo aannu ku qeexno dhammaan waajibaadka ummada Soomaaliyeedna ay ku wada qanacdo. Waxaan kaloo samayn doonnaa, si arrintaas runtii ay u horgasho, maxkamaddii ama maxkamad sare dheh ama maxkamad dastuuriya dheh oo ay khasab tahay oo ka madax bannaan tahay hannaanka dawliga amase hay'adaha fulinta, oo ka garsoorta wixii laysku qabto oo maamullada kala duwan ay isku qabtaan, oo awood u leh inay ayadu noqoto hay'adda sharciyada u dambaysa ee ka garsoorta wax kastoo laysku qabto, aan cidina ka daba hadli karin, madaxweynena uusan eryi karinin, mushaarna uusan ka goosan karinin, ee ah hay'ad dastuuriya oo madax bannaan. Waa runoo mar walbaba arrintaas waa laga hadlaa, laakiin madaxweyne hirgeliya ayaan imaanin. Waxaan jeclahay inaan noqdo madaxweynihii u horreeyey oo hirgeliya arrintaas oo si dhaba u hirgeliya. Qodobka saddexaadaan is leeyahay runtii way mudan tahay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago haddii aan madaxweyne dalkan ka noqdo aad ii doorataan, waxa weeyaan inaannu samayno waxa la yidhaahdo reform package amase dib u habayn nidaamka dawliga ee dalka ka jira dhammaantiis, hadday noqoto qaab dhismeedka dawliga ah, hadday noqoto hannaanka maamul ee dalka ka jira, hadday noqoto nidaamka cadaaladeeda dalka ka jira, hadday noqoto sharciyada, hadday noqoto adeegga asaasiga ah dalka ka jira. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaannu sharciyadda ama nidaamka garsoorka ah ee dalka ka jira madax bannayno, isla markaasna aan ku soo darno qaaliyaal shareecada Islaamka yaqaana nidaamka garsoorka. Waayo dhaqankeenna iyo diinteenna oo gundhig u ah mujtamaceenna, garsoorkeenna ka mid maaha maanta, oo wuxuu ku dhisan yahay nidaamkii codice penale la dhihi jiray ama penal codeka ayuu ku dhisan yahay. Marka waa khasab baan is leeyahay in la helo nidaam garsoor oo qayb uu ka yahay dhaqankeenna iyo diinteenna. Marka waxa weeye qaaliyaal shareecada Islaamka yaqaanaan ku soo dari doonnaa reformkaasayto. Waxaa runtii aan isleenahay adeegga bulshada oo ah qayb muhima oo dalkan dayacaad badani ay ka jirto, oo ugu horreeya amnigu, inaan wax ka qabanno. Dabcan amniga in wax laga qabto waa qof kastoo Soomaaliya waa dareen ku taagan amni xumada meeshaan ka jirta. Anigaad ii jeeddaan oo dhutiyaya hadda oo usha ku tukubaya, waxaa weeyaan ammaan xumada magaalada Muqdisho ka jirta, qarax ka dhacay ayuu ugu soo gaaray dhibka. Marka ammaan xumadu si gaaray ii taabanaysaa, si gaara ayay ii saamaysay. Marka inaan haddii Ilaahay qadaro aan mas'uuliyadda dalkan aan qabto, amniga si dhabah ayaan u address garayn doonnaa oo wax ka qaban doonnaa. Waxaa moodaa maantay siyaasadda amniga ku wajahan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay tahay in lala noolaado amni darrada. Si loola noolaadana in derbiye looga gabada la dhiso, in jawaanno ciida la dhiso, in dhagaxyaan lagu xiro. Waxaan is leeyahay in lala noolaado amni darrada xal ma xalku waxaa weeyaan in la raadiyo xalkii dhabta ahaa oo aysan sii soconin wadda xiridda, dhagxaanta, jawaanada ciidda iyo derbiye la dhisayo inta mas'uuliyiinta ah ay ku gabban karto, laakiin shacab weynihii uu dayacan yahay oo markuu qarax dhaco 30 shacab ahoo iska socota ay ku dhimanayso.
Ama 20 shacab ay ku dhicsanayso. Marka shacabka oo dhan derbiyo kuma gaban karaan. Marka waa inuu la nimaadnaa xal ammaanka lagu sugayo oo dhab ah si ay arrintaas u hirgashana. Waxaan u baahannahay inaan dib u habayno oo dib u tayayno ciidamada ammaanka oo ay cadaaladna ay helaan, oo aan u qalabayno inay wajahaan khatarta ku wajahaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta haysata, ayagana daryeelkii ay u baahnaayeen iyo mushaaraadkii ay u baahnaayeen aanu kor u qaadno oo ay ku kalsoonaadaan dowladdooda iyo shacabkooda inay difaacaan. Adeegyada kaloo runtii aan isleeyahay maanta in wax laga qabtay u baahan yihiin, haddaad eegto xagga waxbarashada, carruurta Soomaaliyada gaadhay inay waxbarasho fursad u helaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20%, 25, 75 ardada gaartay waxbarasho fursad waxbarasho ma helaan. Arrintaas si wax looga qabto waxay u baahan tahay in dib loo eego, in waalidiinta loo fududeeyo inay carruurta wax baraan. Waxay u baahan tahay in waxbarashadii la tayeeyo. Waxay u baahan tahay in waxbarashadii dugsiyo badan la dhiso. Laakiin waxaan insha Allahu ballan qaadaya waalid kasta oo Soomaaliya oo carruurtiisa iskuul geeya, hadduu bishii $4 ka bixiyo, 4 baan ka bixin doonaa. Carruurtaada markaa iskuul geysid, iskuulkaas wixii kaaga baxa 50% ayaanu dowladdu bixin doontaa ama macallimiinta ayaanu bixin doonaa. Waxaa la yidhi 2 daqiiqa kuu dhiman. Marka waxaan rabaa labada daqiiqo inaan xildhibaanada Soomaaliyeed la hadlo. Dabcan waxaan joognaa maantay xilligii doorashada. Mas-uuliyaddii shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada ayaa maanta huwan, oo ay waxay u fadhidaan inay shacabka Soomaaliyeed u dooraan madaxweynihii ugu habboonaa, madaxweynihii ugu munaasabsanaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeedu, maanta waxaa laydinka rabaa inaad ku codaysaan dareenka shacabka. Waxaa laydinka rabaa inaad dhegaysataan guuxa dadweynaha. Waxaa laydinka rabaa inaad fiirisaan dayacaadda ballaaran ee dalka ka jirta oo hoggaamiyihii ka saari lahaa aad u codaysaan. Dabcan doorasho markii la yimaado waxaad maqlaysaa, waxaad malaynaysaa in tartan furan oo loo siman yahay ay musharaxiintu helaan, laakiin nasiib darro ma jirto taas. Musharaxiinta qaar baa xildhibaanna soo qortay, musharaxiinta qaar baa imkaaniyaadkii dawliga ahaa isticmaalaya si ay ayagu laftigooda fursadda u helaan dheeraada. Musharaxiinta qaar baa waddamo shisheeye lacaga ka soo qaatay oo raba laaluush inay wax ku noqdaan. Musharaxiinta qaar baa horay xilal waaweyn dalka ugu soo qabtay oo far ku godan tahay. Marka waxaan isleenahay maantay inaad miisaan saartaan musharaxiinta nadiifka ah, inaad codkiinna siisaan si dowlad nadiifa loo helo. Haddaad rabtaan dowlad nadiifa in la helo, waa inaad musharax nadiifa oo aan ceeb daba oolin oo aan fari ku godnayn aad codka siisaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta isbeddel bay rabaan. Isbeddelka ay rabaanna ma ahan isbeddel siyaasiyiintii hore laysku beddelayo oo ah jugjug meeshaada joog waxay dhihi jireen. Waa inaad u doortaan dalka maantayto hoggaamiye cusub, aqoon leh, faham leh, wixii la soo maray si dhab ah u og, waxa xaaladda waddanka ka jirta ka warqaba, aragti siyaasi oo mustaqbalkaana leh. Waxaan is leeyahay qofkaasi waa aniga oo maanta idin hor taagan oo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Marka waxaan rabaa inaad codkiinna siisaan musharaxaas aan ceebta lahayn, aan musuq maasuq soo marin, aan qabyaalad soo marin, maantana u taagan inuu dalka wax ka badbaadiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala qodobka ugu dambeeyo aan raba inaan sheego, one minute c. Xildhibaanada haddii aan ku guulaysto madaxweynaha, laba qodob baan u samayn doonaa. Mid, waxaan abuuri doonaa dhaqaale la yidhaahdo taakulaynta degaan doorashada xildhibaanka ama constituency support fund, oo sanadku markuu dhammaado, one minute insha Allah, oo sanad walba markuu dhammaado xildhibaanku xoogaa dhaqaalaha oo kula noqdo degaankii aan u samaynaya. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xildhibaanada mushaarku waa ku yaryahay. Waxaan marka insha Allahu tacaala xildhibaanada mushaarka waa u kordhin doonaa haddii aan ku guulaysto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad u codaysaan Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah musharaxa ka hufan wixii waddankan soo maray, aragti siyaasiyana leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Haatanna waxaan soo dhoweynaynaa musharax Ridwaan Xirsi Maxamed. Ridwaan Xirsi Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الحق تبارك وتعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Salaanta dabcan iyo guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada iyo guddida doorashada ee qabanqaabada madaxweynaha iyo warbaahinta iyo dhammaan waan salaamayaa. Waxaan aayadda Qur-aanka Kariimka u akhriyey horta inaynu fahanno talada iyo mulkiga iyo maamulka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Qofka meeshan madaxweynaha ka noqonaya maalinta ay bishu tahay 15-ka Mey, Ilaahay agtiisa waa ka qoranyay subxaanahu wa tacaala, isaga ayuunbaana bixiya. Sidaa darteed qofku waa inuu ku iimaan qabaa haddii Ilaahay uu u qoray subxaanahu wa tacaala inuu meeshan madax ka noqdo iyo mulki, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyo. Midda labaad, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inakum lataxrisuuna cala alimaara wa inahaa khizyun wa nadaama yowma alqiyaama, aw kama qaala nebiyu sal Allah alay wasalam. Waxaad ku dadaalaysaan inaad xukunka iyo talada gacanta ku dhigtaan oo dadka aad u talisaan baad ku dadaalaysaan, laakiin maalinta qiyaamo waa murug fara badan weeye. Waayo haddii qofku uu mas-uuliyadda ka soo bixi waayo, Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala qiyaamaha waxa uu ku mutaysanayaa cadaab iyo naar. Waxyaabaha ugu naarta fog ama cadaabka ugu kulula addoonka gaadho waxaa ka mid ah melikun kadaab, qof boqor ah ama madax ah ama madaxweyne ah oo beenaalo ah. Innagu maanta siyaasaddeenna inta badan waxaa saldhig u ah qofku inuuna xaqiiqada sheegin oon runta sheegin. Waxaa kaloo aayadda Qur-aankan akhriyo hore ku jirtaa, qofku marka uu talada gacanta ku dhigo uu mulkiyo, ila marka hore Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacala, Ilaahay baana ka qaada, laakiin qaabka Ilaahay u bixiyo iyo qaabka Ilaahay uu uga qaado qofka way kala duwan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa. Boqortooyada iyo xukunka iyo talada qofkaad doontaad siisaa, laakiin marka laga qaadayo Ilaahay sidaa ma odhan. Wuxuu yidhi: watanzicu almulka miman tashaa. Xukunka iyo talada iyo boqortooyadana ciddaad doonto waad ka siibtaa. Sababtu waa maxay? Waa laga siibaya leannu waa ku dheggan yihi kursiga. Si ciyaar ciyaara oo muxuu ahaa fudud loogama dego, loogama tago. Marka Ilaahay waa kaa siibaya. Sidaasay runtii u kala duwan tahay. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka aan gudagalo oo aan kelimaad kooban ka idhaahdo, maadaama halkan aan isu soo taagay inaan hoggaanka dalka runtii aan qabto. Waa kuma Ridwaan Xirsi Maxamed? Waa laga yaabaa dad badan oo hadda muxuu ahaa runtii baarlamaanka iyo ku jira dee inaanaan aqoon isu lahayn. Marka wax yaroo kooban baan raba inaan ka sheego. Magacaygu waa Ridwaan Xirsi Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1966-kii. Waxbarashadana dabcan magaalada Hargeysaan ku qaatay waxbarashadeeda hoose ee dugsiga hoose iyo dhexe iyo muxuu ahaa dugsiga sare intaba Technical Institute Hargeysa. Jaamacadda ilaa iyo markaasi master degreega iyo PhD da runtii iyadana aan register gareeyey waxaan ku sameeyey dalka Suudaan. Markii dambe waxaan macallin ka noqday 1996-kii ilaa 2003-dii waxaan macallin ka ahaa jaamacadaha Yemen. Laba jaamacadoodoo Yemen ayaan runtii macallin ka ahaa. Waxaana dhigi jiray af Carabiga, oo Carabta lafteeda ayaan af Carabiga aan u dhigi jiray. 2009-kii waxaan ku biiray baarlamaanka Soomaaliya, ilaa 2016-kiina baarlamaanka ayaan ku jiray. Laakiin ka hor 2003-dii waxaan ku wareegay safaaradda Soomaaliyeed ee Sanca, oo aan markii hore ka noqday la taliyaha arrimaha dhaqanka, markii dambena la taliyaha arrimaha siyaasadda. 2014-kii waxaan ka mid noqday golihii wasiirada wakhtigaas, iyo anoo ka noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha diinta. Runtii intaas waa in kooban aan doonay inaan ka idhaahdo taarikh nololeedkayga oo kooban. Waxaa isweydiin leh, Buuggaa laga yaabaa inaad ka akhrin doontaan barnaamijkayga faahfaahsan, laakiin waxay ahayd buugga ama wakhtiga ka hor in la qaybiyo ama kadib in la qaybiyo, waayo waxaad ku mashquulaysaan inaad akhrisataan. Maadaama waxyaabaha ku qoran wakhtiguuna saamaxaynin runtii inaan meeshan ka sheego, waxaan jecelay inaan dul maro si aan wakhtiga u beekhaamiyo. Dabcan waxyaaba isku midaa laga hadlay, waxyaabaha aad looga hadlay dastuurku waa ka mid, laakiin anigu dastuurka waxaan aaminsanahay laba meelood baa ciladiisu iyo mushkiladiisu ay taagan tahay. Midi waxa weeye dib oogidda dastuurka oo xukuumadihii hore oo dhammaan ay ku fashilmeen. Midna waa ku dhaqanka dastuurka. Dastuurka aynu aaminsannahay inuu habayn iyo hufid iyo wax ka beddel u baahan yahay ayaa haddana inta inoo taalla aan lagu dhaqmin oo laga tallaabsadaa oo wixii la rabo mararka qaarkood la iska sameeyaa. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaynu u baahnay dastuurkana in lagu dhaqmo, dib u eegid saxana lagu sameeyo. Arrinta labaad waa garsoorka iyo cadaaladdu aad looga hadlay. Runtii waxa aad looga naxa ah in shacabka Soomaaliyeed meelaha hadda ay dowladdu ka taliso aanay jirin kalsooni badan oo garsoorka lagu qabo meelo badan. Sababtuna waxa weeye garsoorkaa dadkii loo dhiibay ee mas'uulka ka noqday ama muxuu ah ka shaqaynayey in aanay tayadoodii wax badan ay ka maqan tahay. Cadaaladdii inaanay oofin baa laga yaabaa, ee ku dhaqankii muxuu ahaa qawaaniintii disto u yaallay muxuu ahaa garsoorka inaanay ku dhaqmin baa laga yaabaa. Dhibaato badan baa ka jirta. Waxaa kaloo runtii aan aaminsannahay oo kulligeenan ka hadalnay maxkamaddii dastuuriga dalka ilaa maqan, sababay maqantay lama yaqaan. Ilaa 2012-kii maxkamad dastuuriga lama dhisin. Nin waliba markuu xukunka fuulo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay haddaad maxkamad dastuuriya dhisto ama golaha adeegga garsoorka aad samayso, taladaadii way mataanowday oo taladii markaasi waa lagula yeeshay. Waxaa kaloo muhiima garsoorku inuu noqdo garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan fulinta iyo baarlamaanka labadaba. Waxaa ku qoran buugga arrimaha bulshada, arrimaha gudaha oo federalismka runtii ay kow ka tahay, arrimaha dibadda oo ah laba qodob oo muhiim ah. Qodobo badan baa ku qoran, laakiin waxaa nuxurkeedu uu noqonayaa madax bannaanida dalka runtii inaan ilaalinno iyo inaan iska joojinno faragelinta dibadda. Dalkeennu waxaa naafeeyey in aynu u nugulnahay faragelinta dibadda, inaynu u nugulnahay. Waxaad maqlaysaa dowlad hebla ayaa lacag keentay, dowlad hebla ayaa doorashadii la sugayaa oo bal waxay keenta ayaa la eegayaa, dowlad heble ayaa arrintii maxay tahay gacanta ku hayso inuu doonayna inaanu u daba fadhiisanno. Dalka Soomaaliya wuxuu ahaa dal, wuxuuna yahay dal madax bannaan oo haybaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisuba runtii ay xooggan tahay, meel istaraatiijiyana ku yaalla. Marka labada arrimoodba waa in laga baxaa oo meesha ay ka baxdaa. Arrimaha bulshada dabcan inaan ku celiyo ma rabo, waxyaabihii murashaxiintu dhammaantood way sheegeen, in wax laga qabto caafimaadka, in wax laga qabto waxbarashada, in wax laga qabto deegaanka, in wax laga qabto muxuu ahaa horumarinta reer miyiga, waxaasoo dhan meesha ayaad ku arki doontaan. Arrimaha dhaqaalaha iyadana waa sidoo kale, oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo muxuu ahaa dhammaystirka sharciyada maalgashiga, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalkeennu uu leeyahay iyo soo saariddiisa, waxyaabahaasoo dhan waxaa laga yaaba inaad meesha aad ku aragtaan. Sidoo kale dowlad wanaagga. Dowlad wanaagga waxa bays u ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo eexda iyo qaraabakiilka iyo muxuu ahaa inaad ninjeclaysiga iyo xulufaysiga, waxaasaa bays u ah. Intaa haddaan ku dhaafo arrimaha guud ee aan kaga hadlay barnaamijka markaa ii diyaarsan, waxaan jecelay saddex arrimood inaan si fiican u taabto oo dila dhegaysataan. Saddexdaa arrimood, arrinta koowaad waa arrinta diinta weeye. Arrinta diinta runtii waa very important weeye. Dastuurkanna waxaa ku qoran qodobka labaad, waxaa ku qoran Islaamku waa diinta dowladda. Waxaa faqraddiisa labaad ku qoran diin aan Islaamka ahayn laguma faafin karo dalka. Waxaa kaloo qoran lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka saddexaad dastuurkuna wuxuu qorayaa dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Iyo iyadoo waxaanu ilaalinayaa maqaasidda shareecada iyo ujeeddooyinkeeda, sidoo kalena waxa uu xoojinayaa cadaaladda bulshada. Qodobadaasi waa qodobo aasaasi u ah dastuurkeenna, laakiin ma lagu dhaqmaa? Su-aashu waa taas weeye. Dadka qaarkood waxaan doonayaa inaan tajribo aniga isoo martay idinka sheekeeyo. Markaan ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha diintana aan ahaa, waxaan golaha wasiirrada markaydhi oon soo bandhigay shuruucda aynu doonayno golaha wasiirrada in laga ansixiyo oo baarlamaanka loo gudbiyo, waa in wasaaraddayda la soo mariya. Wasaaradda arrimaha diintu waa inay soo approve garaysaa, leanna waa inaan hubinnaa inay shareecada islaamka waafaqsantahay in kale. Rag saaxiibada golaha wasiirrada ka mid ah waxay yidhaahdeen, war wadaadka shabaabkaa inaga qabtay, wadaadka shabaabka ah xageebu ka soo baxay? Dhibta taallaa waxay noqotay oo diinteennii suubanayd iyo sunnihii nebiga sal alla alay waslam iyo qur-aanka kariimka ahaa aynu u dhaxaynaa maanta dad leh oo nimanka hadda muxuu ahaa inala dagaalamaya oo dadka intii kale gaalaysiinaya oo shareecadii islaam kale annaga keliya ayaa ku oogan oo taagan, iyo in kale oo ka carartayba. Oo haddii lagugu maqlo shareecada islaamkaynu dabaqaynaa, waa taa lagu leeyay waxa laga yeedhan lahaa waa ninkaasi waa shabaab. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin diintu inay ku koobnaato qofka iyo addoonka iyo Ilaahay dhexdiisa oo aanay soo dhaafin, oo cibaadada salaadda iyo soonka iyo. Laakiin waxaan doonaya inaan idiin sheego, xataa salaadda nebigu qur'aanka kariimka Ilahay wuxuu ku yidhi: ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaanta iyo munkarka ayay kaa reebaysaa. 2 daqiiqa dee waxaan u malanaya 15-kii waa la soo yarayey, 2 daqiiqaad soo hadhe buu yidhi. Marka horta arrimaha diinta waxa weeyaan waa qodob muhiimo runtii aan doonayay inaan ka hadlo. Arrinta kale een doonaya inaan ka hadlo waxa weeye arrinta amniga. Amniga waxaa bays u ah nolosha oo dhan baa bays u ah. Haddii amni la waayo, waxaa imanaya darxumo iyo gaajo iyo dhibaata imanaysa. Ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Aayad kaloo qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi, wuxuu sheegay: wadaraba allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Amnigana runtii waxaa tiirar u ah awood ciidan oo xoog leh inaynu dhisno iyo dib u heshiisiin inaynu galno oo kooxay naga soo hor jeeda si dhiigga daadanaya loo baajiyo. Labadaa qodob baa tiir u ah. Maadaama wakhtigu cidhiidhi yahay, qodobka saddexaadeen doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan arrinta Somaliland. Waxaan jecel inaad si fiican u dhegaysataan. Saaxiibbaday aad bay uga hadleen. Waxaa la soo qaaday arrinta Somaliland marka laga hadlayo in barnaamijyada qofka ugu wanaagsan uu yidhaahdo walaalaheenna Somaliland wixii ay tabanayaan waxbaanu ka qabanaynaa. Runtii waxaan jeclay inaan sheego qadiyaddu cumqiga ay leedahay inaynu dareenno. Waxaa kala dhantaalan midnimadii Soomaaliya baa kala qaaran ee 60-kii laysu keenay oo isu yimaadeen Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaadeen. Arrintaasi intay dhantaalan tahay qaran Soomaaliyeed oo mid ah oo dhismaya ma jiro. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay sida loo address garaynaya looga hadlaya qadiyaddu inay ka duwan tahay. Qadiyad cod lagu raadiyanayana ma aha. Waxaa la isweydiiyaa, wadahadal baa Soomaaliya Somaliland u bilaabmay, laakiin wadahadalkaasi halkee buu maraya? Waxaan anigu aaminsanahay wakhtigii uu bilaabmay ilaa maanta, marna xildhibaan baan ahaa, marna ra'iisul wasaare ku-xigeen baan ahaa, wasiir baan ahaa. Somaliland arrinta wadahadallada serious bay ka ahayd. Waxaa la mariyey golayaasha ay leeyihiin, baarlamaankaa la mariyey, guurtidaa la mariyey, xukuumaddaa la mariyey, xisbiyada qarankaa la mariyey, laakiin halkan serious lagama ahayn. One day golaha wasiirada lama keenin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo lama address garayn, baarlamaankana lama gelin oo lagama hadal. Waxay ahayd malaf qofku uu damco in maalin markaa shir la isugu yimaado oo lagaga wada hadlo keliya ayay runtii taagneed. Waxaan aaminsanahay Somaliland maxaa ka maqan? Dadka qaar baa yidha caasimaddaannu siinaynaa, madaxweynea la siinayaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay arrintu intaa ahayn, ay ka xeel dheer tahay. Waxaanan qabaa haddaa halkan aan madaxweyne ka noqdo, waa one minute igu dara idinkoo raalliga.
Waxaan aaminsanahay haddii aan madaxweyne ka noqdo in aan furaha xalka qadiyaddaasi aan gacanta ku hayno oo barnaamij cad iyo qorshe cad runtii aan ka leenahay. Waxaan doonayaa, waan soo gabagabaynaya, may, one minute, one minute, idinkoo raalliya, waan dhammaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrinta ku saabsan, may, waan soo gebagabaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrinta ku saabsan madaxweynenimada iyo cidda xaq u leh oo la leeyahay dad gooniya bay ku suntan tahay. Waxaan aaminsanahay dadka ku suntani iyaga ayaa codka bixiya. Waxaan aaminsanahay codkiinna inaadna siisaan oo aan madaxweyne ku noqonno oo aynu ku jebinno sistamka ku maxay tahay qoriisu dhiibka ah inaynu ku jebinno ayaan runtii aaminsanahay. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay musharax Ridwaan Xirsi Maxamed. Haatanna waxaan soo dhowaynaynaa musharax Saciid Ciise Maxamuud. Musharax Saciid Ciise Maxamuud.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanayaal iyo senatarayaal, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga maartay mahadcelinayaa fursadda qaaliga ah oo aad iigu dhegaysanaysaan tala soo jeedinta musharaxnimadeeda. Waxaan guddoonnada iyo xildhibaanada iyo senatarada aan u soo gudbinayaa salaan iyo hambalyada ay uga soo guulaysteen kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay taladiinna waafajiyo inaad daacadnimo ugu gudataan ammaanada Ilaahay oo idinkugu soo dhiibay shacabka Soomaaliyeed oo saboolka ah. Waxaa maanta idinka qormaysa taariikh ah ee markhaati ka tahay ay ka yihiin Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad masiirkooda siyaasadeed matashaan, iyo weliba indhaha caalamka oo idinku soo jeeda filinayana sida aad qarankiinna uga badbaadisaan hadaanta uu ka sii dhacayo. Marka ay timaado wakhtiga adag oo ay jiraan hubanti la'aanta iyo cabsida xooggan oo ku gadaaman halista laga qabo burbur ku yimaada ummadda dowladnimadooda, ayaa waxaa jiritaanka qarnimada dalkooda badbaadiya xilkasnimada ay leeyihiin xildhibaanadiisa iyo senataradiisa u dhaartay. Xildhibaanada iyo senatarada qaranka ayaa ah kuwa laga sugayo go'aan qaadashada leh xallinta xalaasha ah ee ku dhisan waddaniyadda, Soomaalinimada iyo islaamnimada. Waxaan xildhibaanada iyo senatarada aan xasuusinayaa in codkiinnu uu yahay afti dadweyne oo ay ku go'aaminaysaan masiirka ummadda, iyagoo ka turjumaya dareenka ay qabaan rabitaanka dadkooda, dalkooda iyo diintooda, oo ay ku xaqiijinayaan ka badbaadinta halista maanta soo food saartay jiritaankooda. Runtii dabagal iyo rajo dambe midna ma lahan marka qarankeennu uu galo qabri mugdiya oo ay adag tahay sidii looga soo saari lahay. Taariikh nololeedkayga: magacaygu waa Siciid Ciise Maxamuud. Waxaan laba jeer oo hore aan ka soo qayb galay tartanka doorashada madaxweynaha. Waxaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan ku soo qaatay cilmiga sayniska iyo cilmiga hoggaaminta siyaasadda. Waxaan waayo aragnimo ka soo kororsaday qorshaynta iyo istiraatiijiyada lagu hagaajiyo hoggaaminta dalka, horumarinta dimuqraadiyadda dalka iyo wanaajinta maamulka dalka. Waxaan dalka gudihiisa ka soo qayb galay ololaha dadweynaha lagu barayey qorista afka Soomaaliga 74-tii iyo tirakoobkii dadweynaha ee 75-tii, oo labadaba aan ku galay Qansax Dheere iyo Ufurow ee gobolka Baay. Waxaan 77-dii aan ka soo qayb galay dagaalkii lagu xoreynayey Soomaalida Galbeed. Waxaan 83-dii aan ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bare wax ka dhiga kuliyadda kimikada. Waxaan siyaasad ahaan aan aaminsanahay aragtida ay ku dhisan tahay dimuqraadiyadda bulshada, social democracy, iyo siyaasadda dhexdhexaadnimada, political neutrality. Waxaan hayaa qorshooyin siyaasadeed oo fulinta waxqabadka ballanqaadyadooda aan aad ugu kalsoonahay meelmarintooda inay Soomaaliya ku gaarto inay noqoto dal ismaamulkeeda oo madax bannaan oo ay hesho hoggaamin wanaagsan, deganaansho siyaasadeed, xasilin amni, adeegyo dadweyne, qorshooyin istiraatiijiyadeed oo lagu hagayo siyaasadaha arrimaha gudaha iyo kuwa diblomaasiyadda arrimaha dibadda, iyo nabad ku wada noolaanshaha ay dadweynuhu ku wadaagaan barwaaqo sooran dhaqaale. Waxaan ku kalsoonahay inaan waayo aragnimadeeda iyo aqoonteeda aan si wanaagsan oo wadaneed daacada aan ugu adeegayo gudashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Haddii aan ku guulaysto doorashada madaxweynaha. Xusidda halgamayaasha Soomaaliya asal ahaan waxay ahayd waddan qabiilku dastuur u yahay oo ay dadku lahaayeen beelo ku taloobay wadaagga afka, diinta, dhaqanka iyo isirka Soomaalinimada. Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaashii Soomaalinimada oo ahaa awowayaasha ay ku abtirsadaan Soomaalidu oo soo difaacay qarniyaal badan dhulka, badaha, webiyada iyo khayraadka dabiiciga oo ay maanta leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan aqoonsanahay in Islaamku uu yahay diinta dalkeenna iyo aqoonsiga Soomaalida. Waxaan u mahad celinayaa culamaa diinka Soomaaliyeed oo naf iyo waqtiba u soo huray in Soomaaliya ay noqoto dal muslim ah. Waxaan u mahad celinayaa intii u soo halgantay in Soomaaliya ay noqoto jamhuuriyad leh hal madaxweyne, hal dowlad, hal calan, hal dastuur, hal dal, hal diin, hal dad iyo hal caasimad oo noqota xarunta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan qirayaa in mudaharaadku uu yahay xaq iyo xorriyad halgannimo oo yeelkooda uu yahay in shacabku ay sameeyaan iska caabin nabadeed oo looga soo hor jeedo awoodda diidan xuquuqaha iyo xorriyadaha dadka, dalka iyo diinta. Waxaan mahadcelin u hayaa halgamayaashii wadaniinta Soomaaliyeed oo naftooda iyo maalkooda u soo huray mudaharaadyadii ay dhiigga badan ku daateen oo dalka lagu soo xoreynayey laguna midaynayey wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo soo hoggaamiyey dalkeenna oo dhibaatooyin aad u badan kala soo maray ka keenista meel aad u fog oo aad u dhib badan. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaashii Soomaaliyeed oo xilalkooda ku wareejiyey sida nabadda ahayd oo lahayd habmaamuuska dimuqraadiyadeed. Waxaan si tiiraanya leh aan u xusayaa taariikhda madow oo ay leedahay Soomaalidu oo sida cadaaladdarrada ahayd loogu gaboodfalayey qaybo ka mida shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan bulshooyinka dhexdooda loogu duusiyey xuquuqdooda, kuwaas oo la soo haybsoocayey qarniyo badan. Waxaan si muruga leh aan uga raalligelinayaa cunsurnimada loo geystay dadweynaha Soomaaliyeed oo aan mudnayn in meelka dhac loogu geysto haybtooda ay isir ahaan uga soo jeedaan abtirsiga beelahooda gaarka ah. Waddaniyadda Soomaaliya. Intii aan ilaalin lahayn dastuurka ku dhisan heshiiska bulshada ayaa waxaan taas beddelkeeda jeclaysannay karaamaynta heshiis ku dhisan kaltalisnimo. Intii aan xoojin lahayn midnimada wadajirkeenna ayaa waxaan xoojinnay iskhilaafsanaan abuuray nacabtooyo si xun u kala firdhiyey shacabkeenna hawlaalaha. Intii aan ciidankeenna militariga halista dagaalyahanimadiisa aan ugu adeegsan lahayn la dagaalanka waxyeelaynta xagjiriinta oo dagaal arxandarro ah kula jira shacabka rayidka ah iyo dowladnimada Soomaaliyeed ayaa waxaan taas beddelkeeda isusnay inaan awood kala tilisnimo aan ugu adeegsanno ciidankeenna wadaniyiinta ah ee ku labisan calanka Soomaalida sida inay yihiin ciidan maleeshiyaada ama ah booliiska shacabka rayidka ah lagu caburiyo ama lagu waxyeeleeyo mucaaradka. Intii aan ka faa'iidaysan lahayn horumarka kobaca dhaqaale ee ka jira Khaliijka oo aan daris xigeenka nahay oo ay ku bahoobeen waddamada hodanka ku ah batroolka ayaa waxaan maslaxad moodnay qabweyni dhalanteeda oo horseeday abuurista cadowtooyo beddeshay xiriirkii saaxiibtinimo ee nagala dhexaysay waddamadaas oo ku dhisnaay walaaltinimada Carbeed iyo midda islaamnimada. Intii aan la dagaalam lahayn musuqmaasuqa naafeeyey horumar la'aanta dowladnimadeenna, dowladnimada dalkeenna, ayaa waxaan hoggaanka sare ee dowladda aan u dooranay siyaasiyiin kaltalisyo ah oo awoodda siyaasadeed u adeegsanaya sidii ay ugu tagrifin lahaayeen hantida qaranka iyo awoodda dowladda oo ay ku fushadayaan siyaasadaha u khaaska ah. Intii aan la dagaalami lahayn waxyeellada dadweynaha uga imaanaysa xukunka loogu hogaaminayo kaltalisnimada ayaa waxaan si cadowtooyo leh aan ula dagaalanay madaxda siyaasiyiinta mucaaradka madaxa bannaan oo qaar ka mid ah ay soo hoggaamiyeen dalka kana soo gudbiyeen wakhti aad u adag. Intii ay ahayd in la raaco xeerka dimuqraadiyadda oo ah in loo hoggaansamo xukunka go'aanka inta tirada badan taladooda ayaa waxaa timid in la raaco xukunka go'aanka inta tirada yar ee dadka ku xukumaya maangaab, macangeg iyo aqoongaab oo awoodda dalka ku soo koobay gacmo koox yar oo ah xagjirin kaltalisa. Intii ay ahayd inaan cambaarayno fashilka aan wax uga qaban weynay burburka dhaqaale ee dalka ku dhacay ayaa waxaan taas beddelkeeda aan isku mashquulinay isku indhasarcaadinta mashruuc dayn cafina oo ahaa madadaala dadweyne oo waqti dhumis ahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxyaabahaan aaminsanahay iyo waxyaabahaan diidanahay waxaad kala soo dhex bixi kartaan qorshooyin fara badan oo ku dhex duwan. Fikradaha aan aaminsanahay: waxaan rumaysanahay in Soomaaliya ay yeelato dowlad dhexe oo xooggan oo sharci ahaan iyo ciidan ahaan si xooggan isugu haysa midnimada wadajirka dadkeeda iyo dalkeeda, iyo inay yeelato dowlad goboleedyo ismaamulkooda u madax bannaan.
Waxaan rumaysanahay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad ay tahay inay yeelato hannaanka madaxweynaha oo ay shacabku si toos u soo doortaan madaxweynaha. Waxaan rumaysanahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha dalka oo iska leh awoodda ugu sarraysa qarnimada dalka. Waxaan rumaysanahay in xilalka madaxweynaha, xildhibaanada iyo senatarada lagu xadido laba jeer oo keliya inay u tartamaan doorashada haynta hal xil. Waxaan rumaysanahay in xildhibaanada iyo senatarada aysan qaban karin xil ka baxsan waajibaadka shaqada baarlamaanka oo aysan ku dhex milmin shaqooyinka laanta fulinta iyo garsoorka. Waxaan rumaysanahay in fikradaha ay ku dhisan tahay dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed macno ahaan iyo qasad ahaan iyo mabda ahaan ay tahay ballanqaad dastuuriya oo shacabkeeda ay ugu damaanad qaadayso dhowrista xuquuqahooda iyo xorriyadahooda. Waxaan aaminsanahay in madaxda haysata xukunka awoodda dowladda ay dulqaad u yeeshaan eedeymaha xilqaadkooda loogu soo jeedinayo, taas beddelkeedana ay siyaasiyiinta mucaaradka madax bannaan ay iyaguna dhankooda ka muujiyaan geesinimada ay ku dhaliilayaan talaxumada, maamulxumada iyo hoggaanxumada ee madaxda dowladda ku maamulayaan dalka. Waxaan aaminsanahay in hogaamiyaha wanaagsan uu yahay mid iska leh akhlaaq wanaagsan iyo damiir wadani daacada, iyo inuu dadkiisa u keeno xaqsoor bulsho oo xuquuq siman leh oo si cadaalada ay dadku ugu wadaagaan daryeelka adeegyada dadweynaha oo ay dowladdu bixiso iyo khayraadka dalka, iyo inuu dalka ku hogaamiyo qorshooyin siyaasadeed oo lagu hagayo istaraatiijiyooyin waxqabad oo lagu horumarinayo hogaaminta arrimaha gudaha iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Waxaan aaminsanahay in dhaarta ay maraan shaqaalaha rayidka ah, ciidamada iyo siyaasiyiinta ka shaqaysa dowladda inay noqoto mid ay si daacada ugu adeegaan wanaagga guud ee maslaxadda qaranka, iyo inay ka fogaadaan inay xilalkooda ugu adeegaan maslaxadda gaarka ah ee madaxda haysata xukunka dalka. Waxaan aaminsanahay in dib u hagaajin lagu sameeyo wanaajinta hogaaminta siyaasadaha diblomaasiyadda arrimaha dibadda si ay Soomaaliya u hesho saaxiibo cusub oo dhab ah oo ay isku hallayn karto wakhtiga adag, ayna ka heli karto iskaashi dhaqaale oo ah amaah, maalgelin, helista cilmiga cusub iyo farsamooyinka teknolojiyadda casriga ah. Waxaan aaminsanahay in la abuuro ururo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo dalka u horseeda sidii shacabkeena loogu samayn lahay isbeddel bulsho oo curiya bulsho dimuqraadi ah oo leh xaqsoor xuquuqda sinaanta bulshada. Waxaan aaminsanahay in waayeelka, halgamayaasha howlgabka ah, qoysaska saboolka ah iyo dadka naafada ah oo qaba baahiyada gaarka ah inay helaan xuquuqda daryeelka caafimaadka iyo mushaar lacageed oo daboola baahiyahooda nololeed. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya laga dhaqangeliyo inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo u dhacda si furan oo xor ah, xaq ah, xalaalna ah. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay yeelato hannaanka daryeelka caafimaadka dadweynaha oo ay dadweynuhu ku helaan caymisada caafimaadka dadweynaha. Waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay sitaan oo haystaan hubka fudud si ay ugu difaacdaan xuquuqahooda iyo xorriyahooda uu sharcigu u ogol yahay, iyagoo haysashada hubka u maraya habraac ay ku helayaan shati sharciya iyo aqoonsi kadib marka la hubiyo dembi la'aantooda iyo caafimaad qabka maskaxdooda. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad ay wada leeyihiin shacabkeedu oo aysan ahayn dal ay milkiyadiisa iska leeyihiin madaxda dowladda. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya aysan marna noqon waddan dowladdiisu tahay mid maqaarsaara oo madax bannaanideeda iyo ismaamulkeeda jamhuuriyadeed ay noqoto mid hoos timaada kontaroolka dal kale oo ay amrihiisa ku shaqayso. Waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay si xora oo madax bannaan ay u soo doortaan madaxda dowladnimada ku maamulaysa heer deegaan iyo heer qaran. Waxaan aaminsanahay in dadku ay si xora u hadli karaan, si xora ay fikirkooda u cabiri karaan, si xora ay ficil ahaan u muujin karaan dareenkooda ku dhisan rabitaanka iyo kalsoonida, iyo inay si xora u soo gudbin karaan cabashooyinka ay ku eedeynayaan maamul xumada iyo hoggaan xumada madaxdooda. Waxaan aaminsanahay in haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay ay yihiin kayd maskaxeed kaalin weyn ka qaadan kara horumarinta maamul wanaagga dalka. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay dagaal la gasho sharta aafaysay horumar la'aanteeda qarnimada dowladeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin qabyaaladda, musuqmaasuqa, kaljalasnimada, xagjirnimada, cadaalad darrada, saboolnimada, maandooriyaha, ku tiirsanaanta tugsiga kaalmada shisheeye, maamul xumada, hoggaan xumada, madax bannaani la'aanta ismaamulka dowladda iyo faragelinta shisheeye iyo federaalnimada qabyaaladaysan. Waxaan aaminsanahay in dalka dib loogu soo curiyo caymisadii howlgabka iyo kuwa shaqaalaha. Waxaan aaminsanahay in si aad ah loo kordhiyo deeqaha waxbarashada dibadda iyo amaah lacageed in la siiyo ardada wax ka baranaysa jaamacadaha ku yaala waddanka gudihiisa. Waxaan aaminsanahay in ardada dhigata dhammaan dugsiyada waxbarashada aasaasiga ah ay helaan quraac iyo qado lacag la'aana, taas oo looga hortegayo In waxbarashada ardaydu aysan wax ra'da ku yeelan saboolnimada qoysaskooda. Waxaan aaminsanahay in ardayda laga joojiyo imtixaanada sida guud oo dhexe looga qaadayo, kuwaas oo walwal iyo walaac ku abuura caafimaad qabka maskaxda ardayda. Waxaana kuwaas lagu bedelayaa imtixaanada ay macallimiintu ku qiimeynayaan natiijada waxbarashada ardayga oo ay ku galaan fasalada dhexdooda sanduuqyada walba. Waxaan aaminsanahay in dib loo soo dhaabaco lacagta Soomaaliyeed oo ahaa astaanta qaranka, ahna aalad dhaqaale oo aan looga maarmaynin wax ku kala iibsiga gudaha suuqyada dalka. Waxaan aaminsanahay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid ka yihiin dhismooyinka waddooyinka, buundooyinka, biyo-xireennada, garoomada diyaaradaha, dekedaha, garoomaha ciyaaraha, dugsiyada, jaamacadaha, isbitaallada, xarumaha ciidanka, xarumaha hay'adaha dowladda iyo farsamaynta doonyaha, maraakiibta, gaadiidka iyo gudaha dadweynaha. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysto istiraatiijiyada dhuleed oo ay ku curinayso ganacsi baaxad weyn oo ay ku hesho hodantiimo dhaqaale, waxayna taas u suurtogelinaysaa in dalkeenna xeebihiisa dheer ay ka curtaan dekado waaweyn oo xarumo caalamiya u noqda ganacsiga maraakiibta adduunka, taas oo Soomaaliya ay maarata macnaha ku noqonayso iftiinka rajada Afrika. Ugu dambaystii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo jeediyey waxqabadkayga lix qorshood ayaan ku soo jeediyey. Lixda qorshood waxaa waaye: waa midda koowaad waa hagaajinta wanaajinta hoggaanka maamulka. Tan labaad waxaa waaye horumarinta adeegyada daryeelka. Tan saddexaad waxaa waaye horumarinta kobaca dhaqaalaha dalka. Tan afraad waxaa waaye horumarinta xaqsoorka hannaanka garsoorka dalka. Tan shanaadna waxaa waaye amniga iyo difaaca qaranka dayactirkooda. Tan ugu dambaysa waxaa waaye hagaajinta hogaaminta diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa inaad igu gacan siisaan inaad maarata macnaha iga dhigto Soomaaliya. Waxaan ugu dambayntii aan idiin rajaynaya in codkiina ammaanada ah aad ku samata bixisaan dalkiinna oo aad dadkiinna u horseedaan mustaqbal iftiimiya oo rajo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.